Meelaha qaarna ay baahi ka jirto. Xildhibaanada golaha deegaanku waxay 2 bilood ka hor ku tageen degmooyinka hoos yimaada degmada Boorama, ay ka mid tahay Boon, Qulujeed, Magaalo Cad iyo tuulooyin 64 tuulo ah.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka magaalada Boorama socday 2 maalmood ayaa maanta si rasmiya u soo xidhmay, waxaana kalfadhigani soo xaadiray badiba mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama. Ajandayaasha looga wada hadlayay kalfadhiga saddexaad waxaa faahfaahin dheeri warbaahinta ka siiyey duqa magaalada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsama Baradho.
Maanta oo ay tahay 15-kii Februari 2022, waxaa soo idlaaday kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama ay yeesheen, kaasi oo soo bilaabmay shalay, maantana dhammaaday. Kalfadhigaasi waxaa kalfadhi caadiya oo muddo 2 cisho ah socday. Waxaan doonaynaa warbaahinta inaan la wadaagno kalfadhigaasoo muhiim u ahaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbi weynaha, inaynu u bayaaminno, maadaama kalfadhiyadu ay ka mid yihiin xeerka dhigaya in golo deegaanoo kasta uu yeesho kalfadhi. Kalfadhigaasay kaga doodayaan arrimaha muhiimka u ah degmada, sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la qabto, warbixinna lagu siinayo golaha. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa sanad cusub oo ah sanadkii 2022, waxaa dhammaaday sanadkii 2021. Kalfadhigan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in goluhu warbixin uu ka dhagaystay guddida fulinta, taasi oo ku aadanayd in toddobadii 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay guddi hoosaadyada ay leeyihiin goluhu, oo ah saddex guddi oo kale ah guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud iyo dhulka, in guddi kasta ay soo bandhigto hawshii ay u qaabilsanayd golaha, taasi oo ah in warbixintaasi su-aale laga weydiiyo wixii u qabsoomay muddadaasi iyo halka ay doonayaan inay hiigsadaan qorshahooga. Waxa kale oo lagaga hadlay in la xaraasho iskaraabka dhex yaalla dowladda hoose, kuwaasi oo ah qalab duuga ama gawaadhi hore oo burburtay, sidii loo xaraashi lahaa loogana faa'iideyn lahaa qalabkaasi si ay u noqdaan lacagta ka soo baxdaana wax danta ummadda lagu qabto oo gasha horumarka degmada aan hiigsanayno. Waxa kale oo kalfadhiga ka mid ahayd inaan samaynay arrimaha hay-adaha. Waxaa jira hay-ado kala duwan oo la shaqeeya degmada. Sidaa darteed hay-adahaasi waxaa loo baahan yahay oo goluhu ka dooday in la sameeyo coordination ama xafiiskii isku xidhi lahaa hay-adahaasi, si loo ogaado hay-ad kasta iyo cid kasta oo degmada Boorama wax la qabanaysa inay caddaato halkay wax ka qabato iyo waxay qabato iyo faa'iidada ay u leedahay dadka iyo degmadaba. Sidaa darteed waxaa jira inta badan in meelaha qaarna ay ku badan yihiin oo ay dhacdo in laba mashruuc ay meel ku wada dhacaan, meelaha qaarna ay baahi ka jirto. Xildhibaanada golaha deegaanku waxay 2 bilood ka hor ku tageen degmooyinka hoos yimaada degmada Boorama, ay ka mid tahay Boon, Qulujeed, Magaalo Cad iyo tuulooyin 64 tuulo ah, si ay u soo ogaadaan baahida jirta. Marka golaha deegaanku isagoo ka duulaya baahidaasi waxay kaga doodeen kalfadhigan in meel kasta oo baahi ka jirto ciddii wax ka qabanaysa lagu hago, la ogaado, si markaa la yskugu xidho baahiyahaas iyo waxqabadkaasi. Waxaa kale oo lagaga hadlay kalfadhigan in la derdergeliyo nidaamkii maamul daadejinta, taasi oo ka mid ahayd qorshayaashii aan hiigsanaynay in magaalada laga sameeyo afar xafiis, oon horena u ballan qaadnay in hawshii sanadkan cusub sida ay u qabsoomi lahayd iyo sharcigii ay ku qabsoomi lahayd nidaamkii maamul daadejinta loo samayn lahaa inay la fuliyo. Markaa dardargelintaasi xafiisyada la furayo ayaa iyaduna qayb ka ahayd kalfadhigan waxyaabaha la iskula qaatay. Waxaa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay aafooyinka dabiiciga ah ee inta badan kusoo noqnoqda Somaliland si guud, gobolada iyo degmada Booramaba, taasi ay kow ka tahay abaaraha. Waxaa lagaga hadlay sida khataraha dabka oo kale, marka in debdemiska iyo taageeridiisa sidii wax loola qaban karo, in aafooyinkaana goluhu uu go'aano cad ka qaatay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.